Ciidamadan aad arkaysaan oo safar dhanka badda ah u galayo dagaal ay la galaan militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Gorgor, ayaa maraya badweynta Hindiya, gaar ahaana agagaarka Kismaayo, waxayna duulaan ku yihiin ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaal ee Raaskambooni iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa xaqiijinaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ay Jubbaland tababaratay, islamarkaana leh qeybaha kala duwan ee ciidamada oo militariga, islamarkaana tababar sare oo infantry qaba, ay kusii daabulayso furimaha dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan in tirada ciidamadan ay gaaraysa 300 ilaa iyo 400 oo askari, kuwa oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana doonaya in ay jilbaha u aastaan weerar kaga yimaada ciidamada dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo 8 diyaaradood waxay geyso gobolka Gedo, kuwaas oo iyagu lagu daabulayo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay tiradoodu gaarayso ciidamo aad u badan. Waxaa xusid mudan in 70 askari oo ka tirsan Jubbaland ay iska dhiibeen Raas Kamboni. Saraakiisha Danab horkacaysa waxay sheegeen inay cagta marin doonaan maleeshiya walba oo ka hor timaada haddii aysan dhicin in Jubbaland ay isdhiibto. Warqad dhawaan ka soo baxday golaha wasiirada oo qaraarkeedu ahaa in lasoo qabto Axmed Madoobe ayay ciidamadaasi fulinayaan, waxaana dhowr iyo 30 kilomitir ciidamada dowladdu hadda ay u jiraan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Sayid Axmed Duxul ayaa isagu markaan waxa uu sameynayaa wax walba oo awoodiisu ku muujin kara, isaga oo ciidamo badda ku diray, sidoo kalena kuwo kale oo infantry ka diray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Beelo uu galab ka dalbaday Axmed Madoobe oo ay ka mid yihiin Coormare, Gaaljecel iyo Sheekaal ayaa ku gacan seeray wadaadkan, iyagoo uu sheegay inaysan xilligan dowladda Soomaaliya dagaal la geli karin. Xubno uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo isagu laftirkiisa deegaan ahaan ka soo jeedo maamulka Jubbaland ayaa waxay doonayaan inay cagta mariyaan xukunka Axmed Madoobe ee 20 jirsaday, islamarkaana aan dhaafin Kismaayadii 2016 ay keeneen Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay inuu yahay siyaasiyiinta ugu cimriga dheer ee xilligan Soomaaliya ayaa hadda wajahaya mid ka mid a gulufyadii dagaal ee ugu adkaa, waxaana rumaysan yahay tii ugu dambeysay ee siyaasadiisa ku dhiman lahayd inay noqon karto. Waraysi uu kol hore bixiyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana haddii aan waxba laga qaban Soomaaliya ay noqon doonto meel aan iyadu markaasi hagaagsanayn siyaasadeeda. Hadda Jubbaland waxay qabatay doorasho ay iyagu isku caanashubeen xubnaha xilka haya sida la rumaysan yahay, gaar ahaana Axmed Madoobe, doorashadaas oo dhacday shalay oo ahayd 25-ka Nofembar 2024. Markiisii saddexaad ayuu isugu caanashubay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu xusuustaa dagaaladii u adkaa ee la galay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh, sidoo kale dagaalkii uu la galay madaxweynayaashii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda 2024 waxay is hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, lamana ogo halka khilaafkan uu kusoo idlaan doono. Dowladdu waxay adeegsanaysaa mid ka mid a awoodaheeda ciidan, iyada oo ciidamada tababarka sare qaba ee Danab, islamarkaana si ba'an u qalabaysan, diyaaradana wata laga dejiyey meel aan sidaas uga fogeyn degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ila madax bannaan ayaa noo xaqiijiyey in Kismaayo dowladdu ay u jirto dhowr iyo 30 kilomitir, islamarkaana saacadaha soo aadan uu warweyn ka soo yeeri doono. Al-Sayid Axmed Madoobe oo isagu markii saddexaad isdoortay ayaa la rumaysan yahay in uu eedi doono awooddii iyo xooggii uu isbiday muddadii uu Jubbaland haystay, waxaana xusid mudan in dabayaaqada bishii ina soo dhaaftay uu ka baxay shir ay ku sugnaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebay Puntland, isaga oo xilligaasi Xasan u sheegay in uu qabsan doono doorasho iskii, islamarkaana uusan aqoonin dowlad federaala. Shalay oo ay dhacayso doorashada Jubbaland, weriye lagu magacaabo Soofaysan oo ka tirsan Shabeelle ayaa weydiiyey dowladdu haddii ay ku aqoonsan weydo ka waran. Markaasna waxa uu ku jawaabay mudane Axmed Madoobe ugama baahni aqoonsi dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo badi bulshadu ay hadal hayeen. Dagaalkan hadda socda oo maraya heerkii ugu darayd ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo halka uu caga dhigan doono dagaalka guud ahaanba. Ciidamada Israa'il waxay bilaabeen in derbi ay ku wareejiyaan xadka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin, gaar ahaana xadka ay wadaagaan dalalka Jordan, Suuriya iyo dhulka xoogga ay ku haysata Yuhuudda. Dhinaca kale, ururweynaha Xisbullah maanta wuxuu weerar jidgal ah ku sameeyey kulanyo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo marayay xadka koonfurta Lubnaan. Soo dhawaada daawadayaal. Israa'il waxay maanta bilowday in ay derbi ku xadeyso dhulka reer Falastiin ee ay xoogga ku haysato dhinaca Jordan iyo Suuriya, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israel. Waa ninka xagjirka ah ee dhowaan lagu bedelay Yoav Gallant, oo ahaa ninkii lagu xasuusto inuu si ba'an u xasuuqay walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin.
Waxa ay tahay in la sugaaba waa in ciidanka Israel ay gudaha u galaan dhulka Suuriya oo ugu yaraan 3 kilomitir ay burburiyeen, waana deegaan weynaha dhulka Suuriya, iyada oo markii horeba Israel ay haysatay dhul ballaaran oo Suuriya ah oo ay ku jiraan buuraha Golan Heights. Waqtiganna ilaa dhulka intaa la eg ayay lumin doontaa Suuriya, sida uu u sheegay sarkaal ka tirsan waaxda ee markaasi u qaabilsan Iiraan dhinaca nuclearka, oo uu leeyahay Israel waa caadadeeda in sidan ay u hagardaameyso dadka muslimiinta ah. Horey Israel waxay xoog ugu haysatay buraha Golan Heights, iyadoo oo halkaasi ay ku sugnaayeen tiro Israa'iiliyiina oo aada u badan. Arrinta kale ee xusida mudan waa in ay ogaadaan dhismaha derbiga in uusan damaanad u ahayn Israel inay halkaa joogto, sababtoo ah waqti walba ayay dumisaa, sida laga arkay dhinaca Gaza iyo Lubnaan, si ay dhul hor leh u raadiyaan. Sarkaalkan wuxuu leeyahay ma aha markii ugu horreysay ee ay Yahuuddu darbi dhisaan. Darbi ayay halkan ka dhisayaan, sanado kadib way burburinayaan, waxay ka dhisayaan meel kasii xaggeeda meeshii. Taana waxaa lagu arkay Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin ay hadda isku bilaariyeen iyo dalal kale oo dhowra oo ay ku sameeyeen. Yahuuddu waa sida loo yaqaano geedka caligaroobka ama geedka la yidhahdo geed yahuudkaba, oo markaasi caleemihiisa meelahay kusii daataan durba kasii baxa oo geedaha markaasi aan dabar go-in ka mid ah. Waxa uu leeyahay sarkaalkan Israel sidaasi oo kale ayay sameyneysaa. Dhinaca kale, maanta barqanimadii kolonyo ka tirsan ciidamada Israel oo ku dhowaa 26 gaadiida iyo askar aada u badan oo marayay xadka koonfureed ee Lubnaan ayaa waxaa weerar dhabagal ah ku sameeyey ciidan ka tirsan kuwa Xisbullah. Waxay diiradda saareen gaadiidka qufulan ee ay saaraayeen ciidamada, qaraxyo iyo hub culus ayay ku weerareen. Tiro dhimasho ah oo sodomeeyo ku dhow ayaa la xaqiijiyey. Waxaase jirta in iyaguna isla markiiba ay duqeymo la eegteen dad shacab ahaa ama rayd ahaa oo deganaa meel aan sidaas kaga fogeyn xadka koonfureed. Afar qof oo caruur iyo haween isugu jira ayay dileen, waana dhaqan lagu yaqaan Israel mar walbaahi oo ay ciidamada Xamaas ama Xisbullah ama Xuutiyiinta Yemen ay weeraro askar ugu dilaan dadka shacabka ayay beegsadaan. Si guud colaada Bariga Dhexe waxay mareysaa meelihii ugu adkaa. Wasiirka maaliyadda ninka u qaabilsan Yahuudda ayaa sheegay in dib u doorashada Trump ay mar kale ka dhigayso in dagaalkan uu markaasi Israel aysan gulo badan ka gaari karin, bacdamaa Trump uu dhaqaalaha aada u daneeyo, sida uu wasiirka wareysi uu siiyey CNN ku sheegay. Inta badan madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden wuxuu ku caawin jiray Yahuudda dhaqaale, laakiin ninka Trump isaga ayaa ganacsado ah, inta badanna dhaqaale ma bixiyo. Marka dagaalka Bariga Dhexe hadda wuxuu marayaa meelihii ugu xasaasisanaa, waxaana goor dhoweyd uu ra-iisul wasaaraha Israel dalbaday in la wada hadalsiiyo ururada Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalama, bacdamaa dagaalka uu daba dheeraaday ayna ilaa ay hadda guulo la taaban karo ka gaari la-yihiin. Haddii aad intaa nala soo gaartay muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad umahadsan tahay.